Muuqaalka kan ama kelimadeeda maanta waa kelimad aad iyo aad u qiimo iyo u qaaya badan. Maxaa yeelay waxaan kugula wadaagayaa muuqaalkan waa duco, weliba waa aayad ka mid ah ducadaasi kalaamka Ilaahay, kitaabka Ilaahay, Qur'aanka, kalaamka Rabbulcaalamiin wey aayad ku jirta wey. Weligaana mid baro ogow, ducooyinka inta badan Qur'aanka ku soo arooro ducooyinka kale lamid maaha, khaasatan rabbanaa rabbanaa. Koobiyaa soo qaadanaysaa, yacni aayaddaas ama ducadaas Qur'aan ku jirtaan kuu sheegaa, ku akhrinaysaa, ilmahaada wejiga ooga shabay, adiga cab, asaga cabsii, fiir waxa dhaca marka. Biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala qalbigiisu Ilaah kuu soo jeedinayaa. Mid ku ateeco yuu Allah subxaana wa tacaala oo kuu nugul yuu Allah subxaana wa tacaala, maadaama Allah u kaalmaysatay yuu Allah subxaana wa tacaala ka dhigayaa. Waxa xunuu Ilaahay ka reebayaa. Mid ku ateeco oo waalidkiis jecel, oo waxbarashadiisa jecel, oo wax kaa maqlo, oo tulkiisa iyo dadkiisa iyo qaraabadiisa iyo raximkiisa jecel yuu Allah subxaana wa tacaala ka dhigaya. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay usaa ka dhig. Ilaahay haddii lagu kaalmaysta marba ooba Qur'aankaadii iyo ducadaadii Ilaahay aan ku kaalmaysanno, Ilaah ubadkasaa ka dhig. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Marka nicmo yara isxasuusinaynaa, dhegeyna iyo deymiya. Allah idin barakeeya, Allah idin xifdiyo. Owlaada, owlaada nicmooyinka Allah subxaana wa tacaala uu bixiyo nicmooyinka ugu waaweyn ayay ka mid yihiin. Waa owlaada nicmooyinka ugu waaweyn ay ka mid yihiin. Quruxda iyo macaanka adduunyada qofuu Ilaah owlaad siiyey, qurux iyo macaanka adduunyada ayay owlaada yihiin. Nicmada ugu weyn Allah wuxuu leeyahay almaal walbanuun ziinatu alxayaati addunya, waa quruxdii adduunka wey, quruxdii adduunka wey. Bal yacni waa qalbi qabowsi wey. Awlaada qalbiga kuu qaboobaad uu Ilaah awlaad ku siiyey. Nicmadaas fiir weyn. Dad buu maantaba Ilaahay siininba, aduu Ilaahay ku siiyey, weheluu Ilaahay ku siiyey, qalbi qabow Ilaahay ku siiyey, quratu caynu Ilaahay ku siiyey. Ilahay Qur'aan ku sheegay: rabbanaa hab lana min azwaajina wa dhurriyaatina qurata acyun. Qurata acyun waa indha qabowsi. Nabiga sal ly slam Faadima wuxuu dhihi jiray waa ku indha qabowsadaa. Xasan iyo Xuseen ilmuha uu ma garanaysaa nebiga dhib la'aan dhalay, gabadhiisa dhashay, wiilka ma garanaysaa uu dhalay Cali, uu ku indha qabowsan jiray nabiga sal alay wasalam. Ubadka waa indha qabowsi, waa nicmo aad u weyn Ilaahay ku siiyey, waa hibe Allah subxaanahu wa tacaala, hibe weyn Ilaahay uu kugu hibaystay uu ku siiyey, iyo hadiyad weyn wey. Ilaahay markuu ka warramayay ubadka inuu bixiyo, hadiyadda uu bixiyo, Ilaahay wuxuu hormariyey gabdhaha. Maxaa gabdhaha loo hormariyey oo wiilashii loo dambeysiyey? Waa su'aal adiga ay daawana xataa ku taal. Yani culammada way rogrogeen, gabadha maxaa loo hormariyaa layidhi. Culammada way rogrogeen, waxay dhaheen qofku Allah subxaanahu wa tacaala gabar siiyo, yah gurigaasi hooyo labaadaa joogtaa layidhi. Haddii ilmahan hadda gabar curad kuu tahay, yah 7 geel qalo, 10 geel qalo, alxamdulilah dheh. Gabar hadday curad kuu noqoto, guriga nicmaa taalo, guriga bashbash baa taalo, guriga hooyo labaadaa soo biirtay. Aniga horta waxa weye waxa ila dhalatay curad, hooyadii waxay dhashay curad noo ahaa, gabadha curad noo ahayd. Hooyadii hadda way naga noo ma garanaysaa, way naga hooseysaa maanta, way geeriyootay. Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga u waasico. Qof kastoo i daawanayo oo hooyadiis maanta aan ka hooseyso ama maanta naga hooseyso ama ay geeriyootay, Ilaahay hooyooyinkan qabriga hanu waasiciyo. Ilaah hooyooyinkan dembigooda dhaafo. Xaqooda ma gudi karnay, salaad kasta aan tukanno Ilaahay waan u ducaynaynaa. Ilaahay hooyada qabriga ha waasiciyo, Ilaahay hooyada dembigeeda ha dhaafo. Dhammaan hooyooyinka qof kastoo i daawan hooyada hadday nooleen u duceey, adigana aan ku xasuusiyo, u duceey oo wax u sadaqee oo masaajido. Kiish sibir muxuu kaa dhigaa? Kiish sibir meeluu ku dhagaa, intuu ku dhagan yahay waa u soconaysaa. Kiish sibir masaakiin u quud, wax un u sadaqay, way gaarayaan. Qof kastoo hooyadiisii aabihiis maanta, aabihiis hadduu sidoo kale geeriyoodina, Allah dembigiisa dhaafo. Qof kastoo aabihiis u noolne Allah u daysto. Qofku hooyadiis u noolne Allah hooyadiis u xifdiyo, caafimaadkeeda Allah u xifdiyo. Maanta hooyada hadday kuu nooshahay ku dhacatay, aljannatu taxta aqdaami lummahaat yuu nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Jannadii bay ku haysaa. Ka dhunko madaxa, bishimaha ka dhunko, wejiga ka dhunko, ka soo duceyso, lugaha usoo riiriix, hooyo macaan usoo saliide, usoo sugo. Saas haddaad samaysa xataa aan kuu sheegayo oo inta tima kugu yaal oo naf haddii laguu soo celiya xataa ya xaqeeda ma gudi kartid. Hal habeena kuu soo jeeda bis xaqeeda ma gudi kartid. Allah noo daysto hooyooyinkeen, wixii dhintaan Allah dambigooda dhaafo. Aniga gabadha walaashay hadda hooyaan dhahaa.
Walaashay iyo abaayo iyo hoono midnaba dhihi, hooyo macaan baan dhahaa. Waa la qabaa, ubadu Ilaahay siiye, Allah u barakee. Haddana maca daalika hooyo waxaan ahayn ma dhihi, hooyo macaan. Maxaa yeelay yani koristeena iyo waxbarashadeena wax weyn bay ka soo qaadatay, wax weyn bay ka soo qaadatay. Ilaah noo xifdiyo, walaalahana Allah noo xifdiyo. Saa daraaddeed culimmadu waxay leeyihiin waxaa gabdhaha loo hormariyeyba macnaha ku jira waxa waaba hooyo labaadba. Walidaalika Allah subxaana watacaala uu leeyahay yahabu liman yashaau inaathan. Fiiri, yahabu liman yashaau inaathan, yacni gabaraaba lagu siin ama gabdhaaba lagu siin, waa hibe Ilaahay. Wayahabu liman yashaau dhukuur, kana wiila la siin ama wiilal baa la siin, waa nicmo Ilaah uu bixiyo. Ma aragtay in un gabar lagula dabagalay un ama gabar besi lagu siiyey? Ma aragtay in wiil lagu siiyey ama wiilal un lagula dabagalay oo gabadha aan ku jirin? Haddana Allah subxana wataala mar saddexaadka muxuu yidhi? Oo yuzawijuhum dhukraana wa inaathan, ama waa laiskugu kaa darayaaba, gabdhii wiilalba Ilaah ku wada siinaaba iskugu kaa darayaa. Maasha Allah, maasha Allah, cajiib. Ama Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay wayajcalu man yashaau caqiima. Ishaa'adiisa iyo hibadiisa iyo waxbixinta Allah waxaa ka mid ah in uusan owlaad Ilaah adina ku siinin. Ya facaal lima yuriid, wuxuu doono sameeya wey. Kaas un baan ma garanaysa u ducaysanayna, aan baryeena bes. Anaga dad muslimiin ana, qalbigeena Ilaah ku weyn, wax kasta asagaa keeno, asagaana mar kasta baryeena, asagaana ku xirmeynaa. Ya saa daraaddeed xataa ambiyadii xataa ubadka inuu Ilaahay u islaaxiyo Ilaahay baryi jireen. Bal wax kale iska daay, xataa qaarkood ayagoon ubad Ilaahay siinin bay ka sii baryi jireen ubadkaa dhalan doono Ilaahay inuu u hagaajiyo. Cajiib. Hab lana min azwaajina wa dhurriyatina qurrata acyun. Ya yani wuxuu leeyahay, fiiri, Nebi Ibraahim, rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min dhurriyatii rabbana wataqabal ducaa. Mar kasta uu duceysanayo, uu wax khayr ku duceysanayo, ubadkiisa wuu duceyn, duriyadiisa wuu duceyn. Ya yani waxa weeye rabbana hab lana min ladunka dhurriyatan tayiba innaka samiicu ducaa. Ambiyadii saasay u duceysan jireen, ayagoo ubad markaa haystaan iyo ayagoo weliba haysanba way duceysan jireen. Ubadka dhegeysta wax yar. Ubadka saddexda marxalo Ilaahay bini aadamka ugu talagalay oo kugu anfacayaan. Kow, adduunyada aad saaran tahay, ya ilma adeeraan ahay, adeerkay wey, way ii shaqayn jirtay, saaxiibaan ahay, ceesho milixi darisa ahaynay, abababa isku meelaa ka wada shaqayn jirnay, abababa xagga iska dhig. War waxaa si xaqiiqa ku anfacaya, waxa ku helinaya kaadida kaa horinaya maalinkaa xanuunsan tahay. Haddaa waayeel noqotay oo ajirkaa dalba oo haddaa candhuuf ku turta xataa kugu soo socdo oo yaabanoo hadduu meel ka aado malaha jannaha kaa burburtay isle mar kastoo kuu imaanayo waa ubadkaa dhashay. Iga qor aniga, waxaan kaloo dhan iska tuur, waxaan kaloo dhan iska tuur. Gabaray dhegeyso, wiilow dhegeyso haddaa aabba tahay, gabaray haddaa hooya tahay dhegeyso. Waxaa maqli jiray raaxa marka waxay dhihi jireen bariiskaada ha iska ciideen. Waxaa marka ubadkiina ha iska xumaynina, kuwa idin anfacaya ayaga way adduunka, ayaga wehel ku way, ayagaa xajka ku geynayo, ayagaa dusha kugu qaadayo, ayaga unbaa wax ku siin, ayaga unbaa ku hoos noolaan. Maanta jagjagaa tahay, jagjagtaada ubadkaada u faa'iideey, u faa'iideey oo daba soco oo jeclaaw oo qalbigaada ku qaboobaan oo nicmo Ilaahnu ku siiyo u faham oo daba orod oo maanta u duceeye oo Ilaahay u kaalmayso oo madax ka dhunko oo Ilaahay u kaalmayso, dheh Ilaahay qalbigooda ii soo jiheey oo wax wanaagsan oo ubadka ay jecel yihiin, haddaynan ahayn wax munkar Ilaah caragelin, haddaynan ahayn wax kasta ay jecel yihiin laba mid samey. Inta badan waalidiin tarbiyada aan garanayna jirto. Hadduu maanta uu ku yidhahdo waxaasi waxaas meesha igeey, hadduu ku yidhahdo haye waa aadeynaa. Laakiin waalid marka qaar tarbiyada aan oqon, meesha igey baa hal dhangalaas bab xoolo ma u haynaa anaga, waraxa nacaska dhaqanka wara xoolo ma u haynaa meesha aan leedahay nagu soo ciyaarsiina gey meesha magaalada safar noo gey, tarbiyana oqoon. War waxaa laga yaabaa su'aasha uu ku weydiina daqiiqo kadib wax kale hodhow ku weydiina maskaxdiisa waa ka baxaysa, laakiin qalbigiisa bas ilaali, inaa qalbiga ubadka loo ilaaliyo, meela farxad marka qaar la geeyo markasta, xataa haddii aad awood u lahayn xataa adiga qalbi ilaali. Marba haddii lagu yidhahdo qalbi lacag kuma dhisno, hadba si unbaa loo ilaaliyaa, hadba daaqadaad kari karto ubadka qalbigaa loo ilaaliyo. Wallahi ubadkaada haddaa ku dadaasho nicmo weyn aad abuuratay wey adduunka soo jiheeya. Ducadani ogow waxay ku jirtaa, waana aayad Qur'aan, waa ducaa iska gaaban, waa aayad gaaban oo duca ah. 56 inay taha laga yaabaa aayaddaas isaan jeclahay wey. 56 Suuratu Huud, Suuratu Huud 56 way aayadda.
Waxaad leedahay innii tawakaltu cala Allah Rabbii wa rabbikum maa min daabatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim. Si niyad leh aabiyaha ku leedahay. Fiiri aayadda fasirkeeda, fiiri. Innii tawakaltu cala Allah, waxaa leedahay waxaa tala saartay Ilahay. Fiiri, yaa tala saaranaysa, yaa kaalmaysanaysa, yaa wax hanuuniyo, yaa wax keeno, tawakulka yaa leh, yaa wax qaado, yaa qalbigiisa kuu soo jeedin karo, yaa waxbarashada jeclaysiin karo, yaa xaqa waalidka aabihiisa hooyadiis ma garanaysaa kaa ma garanaysaa fahamsiin karo, yaa wax xun ka reebi karo, yaa qurux siin karo diineed, yaa inuu kuu soo duceeyo markaad dhimato waafajin karo. Allah, inii tawakaltu cala Allah, ilaahan tala saaranaya. Maxaa yeele Rabbii wa rabbikum, qofkan ay u duceyn waa rabbigiisii, adigana waa rabbigaadi. Maadaama Rabbiga uu yahay adaan ku tala saaran. Maa min daaba ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha. Tiri fiiri, waxaa leedahay maa min daaba, aayad qur'aanka fiiri, maa min daaba ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha. Daaba bimacnaa wax allaala wixii dhulka dul saaran, cirkiga dhulka waxa u dhexeeyo dul saaran, hee Ilaahayow aakhid binaasiyatiha, fooda adaa Ilaah hayo, fooda adaa hayo, ya xagga kheerna adaa u jiidi karo, xagga kheer adaa jeclaysiin karo, waalidkii adaa jeclaysiin karo, qalbigiisa adaa usoo jiheen karo, wax xun Ilaah adaa ka reebi karo, adaa fooda hayo. Facaalun lima yuriid adaa ah Ilaahayo, aakhidun binaasiyatiha. Markaas waxaa leedahay ina rabbi calaa siraatin mustaqiim. Ya jidka toosan asaga Ilaahay laguma jeede, Ilaah jidka toosan bimacnaa lagu hanuuniy. Bimacnaa marka haddii aayadda aa akhriso oo aa ku tufto biyaha, sidoo kale aayad kalen kuu sheegaya. Abu Macshar yaa wuxuu kasoo ishtikooday ubadkiisii, ya ubadkiisii, gabadhiisii, wiilkiisii. Markuu soo ishtikooday wuxuu u yimaaday caalimkii Talxa bin Musarif. Mar alla markuu u yimaaday wuxuu ku yidhi ubadkii waa saas iyo saas, maxaan sameeyaa, ila tali. Markaas wuxuu yidhi u kaalmaysa aayadan. Daa'iman ogaada, wax la kaalmaysta Ilahay markasta ugu wanaagsan waa kitaabka Ilaahay, waa qur'aanka Ilaahay ama qur'aanka caadiga ama ducooyinka kusoo aruuray, markasta waa la kaalmaystaa. Lianna maraaxishan ah ku jirto maraaxil adiga kugu horle maaha, maraaxil hadda maraaxil uusan qur'aanka wuxuu ka tega male. Yani maraaxil kasto uu qofka maanta adduunka marayo qur'aankuu ka sheekiyey. Marka waa inaad qur'aankii u kaalmaysato, Ilaahay u kaalmaysato, kalaamkiisa u kaalmaysato, u kaalmaysa aayaddan ku yiri. Waa tay aayadda, aayad ku jirta Suuratu Axqaaf, safxada u horeysa, safxada ku xigto wasayna, aayadda wawasayna, aayad dheer way, aakhirkeeda ducaday ku jirtaa, waana aayadda 15aad haddana qaldanin, bini aadan ahay. Aayadda 15aad waxaa ku jirto rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calay wa calaa waaliday wa an acmala saalixan tardaa wa aslix lii fii dhurriyatii inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin. Markaasuu Ilahi wuxuu yiri ulaa'ika aladiina taqabbalu canhum axsana maa camilu. Dadka wax ka ajiibna ka aqbalna waa dadkaasi. Weliba ducadani Suuratu Axqaaf aayadda 15aad ama baga safxada labaad ku jirta waxay kusii fiicantaa mataqaanaa, ya adigan hooyada ama aabbaha ah waxaa ugu duceysa waalidkaadii, waxaadna u duceysa ubadkaadii. Aayadda cajiibaday waxaa leedahay rabbi awzicni an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya, nicmada isiisaad leedahay, ma ogtahay? Ya rabbi awzicni, yani waafiqni wey, Ilaahay waafaji wey. Soo jeed nicmada Ilaahay oo adiga isiisay adiga marka, iyo sidoo kale wacalaa waalidaya, waalidkaadana u ducinaysaa. Waalidaya markaa tiraahda waa hooye aabbo oo u duceysay. Markaasna waxaa leedahay wa an acmala saalixan tardaah wa aslix lii fii dhurriyatii. Marka ubadkaadana u ducinaysaa, fiiri, wa aslix lii fii dhurriyatii inii tubtu ilayk. Haddana adaa isku sii ducinaa, fiiri, Ilaahay oo nuqsaanteeda waa iska nuqsaan badanahay, waa kuu tooba keenay, qof muslim kuu hoggaansan baan ahay, waxa farta qaatay, waxa ka reebtana ka haray. Bimacnaa naftaada u duceysay, waalidkaada u duceysay, ubadkaada u duceysay. Cajiib buu ku dhacay aayadaasne. Labada aayad ku akhri biyaha, ubadkaada cabsii, adiga cab, isku bilbil, maasha Allah, wejiga marso, ictiqaad oo qalbigaada usoo jeeda oo aamin Ilaahay muraadkaada, yaa adigana Ilaahay kugu hadiyeeyo, oo waalidkaada ugu duceysay oo ubadkaada u duceysay, wejiga u wada marmari see biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Yaa saa jecesha ubadkaada kuu noqonayaan.
Wax san bay u soo jeesanayaan, wax xun bay ka harayaan, mutiiciin bay noqonayaan inay ku ateecaan. Qalbigiisa Ilaahay kuu soo jiheeyo, ku ateeco, kuu nugul.
Aamiin, aamiin, aamiin yaa rab alcaalamiin. Akhyaaray, waxaan rabaa muuqaalkaasi inaa ku siyaadiyey saddex qodob oo ka kooban oo aada u yar. Horta awalan, ducadaasi weliba waa aayad Qur'aan aan ku akhrino ubadkeena kuwa bi intaa soo qaadana saa hore u sheegay. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkaa islaaxiyo. Waxa loo kaashta waxa ugu weyn waxa weeyaan kalaamka Ilaahi subxaana wa tacaala. Markasta Ilaah ugu kaashano, hadduuna ubadkaada Ilaah kugu tarbiyeen, cid kugu tarbiyan karta ma jirto. Markastana ha loo duceeyo, lianna ducada waalidka waa mustajaabo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Qodobka koobaad waxa weeye saddexdan qodob oo kooban, walaalayaal. Horta ubadka in xaq ay leeyihin aa ogaano. Waalid badan baa inta badan xaqa waalidka, xaqa waalidka si lagu hayay yaa marka qaar ubadkooda iskaga durdurinayaanba, oo diintii necbasiinayo, oo adduunyadii nacsiinayo, oo gebigoodaba isdhahay mararka qaar hooya aabba wallahi naarba iska taga daarabta isdhahayo oo meelaha oonayo, ma garat? Marka ubadka horta xaqooda aan gudanno. Wiilkii yaraay oo loo keenay Cumar radia Allahu canhu ardaah, waatuu markii la soo qabtay Cumar aad uu xanaaqay. Wax allaala wuxuu faraha ku hayay inuu ku dhuftuuro. Markaas wuxuu yidhi: "Yaa amiir almu'miniin, alaysa lii xaqun? Miyaan xaq aniga lahayn? Xaq waa leedahay, ii sheeg xaqii," buu yidhi. Waa inuu magaca fiican kuu bixiyo, waa in ma garanaysa hooyo fiican uu kuu dooro, waa in ma garanaysa diinta uu ku baro. Diinna ima barin buu yidhi, wax aan garanay ma jirto. Magaciina wuxuu yidhi xaarweelweel buu ii bixiyey, oo meel kastoo mara xaarweelweela lagu caayaa. Sidoo kale wuxuu yidhi hooyadeenna waa dadka dabka caabudo, soo ma garan? Subxaan Allah. Cumar wuxuu yidhi: "Laqad asa'ta qabla an yusii'ak." Ubadka intayn ayaga ku xumaynin adaaba xumeeyeyba, adaaba ku ciyaarayba, ee bax dhidhaaf, soo ma garan? Marka dad inta badan aan warba ubadkooda u haynin oo marka laisqabto oo dadka ay leeyihiin bise alla ma hooyada waryaa, ma aabbaha, yaa war Ilaahay ka waryaa waryaa unba iska leeyihin, maba yaqaanba. Waxaa laga yaabaaba inuuba usbuucyo la joogo ama bil ama sanadkaas inuu la joogo, warba uma hayba, muusan soo tarbiyeysan, soo ma garan? Marka walaale, horta ubadka xaqooda aan ogaano. Tan kaloo labaad, xaqaaga asaga waa inuu ogaado. Asaga markaan leeyahay xaqaada si uu ogaana, asaga waa ina adi bartaa. Daa'iman haddaad qurbo joogtid iyo haddaad ma garanaysaa waddanka joogtidba, daa'iman ilmahaada waxa ay maqlaan waxaa ka dhigtaa xaqa waalidka, xaqa hooyo, xaqa aabbo, xaqa Ilaahay inay ku xigaan labadoodaba. Yani fahamsii, mar kasta ooga sheekee. Ubadkaada hadduu marba iskuullada un u badan yihiin bes ah, gaar ahaan waaba ka sii xag jirtaa markaaba dhulalka qurbaha joogtaan, ya wuxuu aaminsan yahay asaga inuu kaa xaq weyn yahay baaday. Subxaan Allah. Marka ubadka horta waa inaa fahamsiinaa xaqa, ma garanaysaa, adiga aa ka taagan tahay. Si u fahamsiini adiga haba u sheeginba, laakiin u shid muxaadaraadka iyo kheyraadka noocaan oo kale iyo culummada, qor xuquuqda waalidka. Hadduu ma garanaysa Ingiliish ku fahmaya, hadduu Soomaali ku fahmaya, hadduu Carabi ku fahmaya, kulli u sheeg. Waxaan waxa adiga beerata wey. Cumar wuxuu yidhi: "Laqad asa'ta qabla an yusi'ak." Sideedaba moogtahay markaa xumayso unbuu ku xumayni, soo ma garan? Mar kasta haddaa u duceysid oo mar kasta xaqaada u sheegto, wax weyn baa ma garanaysay uu iska bedelaya. Tan saddexaad oo kooban waxaan ku soo koobayaa tarbiyada owlaadda. Waalidka uma sinno. Haddii awlaad si loo tarbiya ada garanayn, khalaas, awlaadaada ogaaw, adaa gacmaada ku fadaray, adaa gacmaada ku tuuray, adaa gacmaada ku halaagay. Wax allaala waxay kugula dhaqmayaan tarbiya xumada waa wax adiga aa bartay. Awlaadda tarbiya gaar bay leeyihiin, qalbi dhoor gaaray leeyihiin, soomagan hadal gaaray leeyihiin. Haddii Ilaahay uusan waxba ku siin, qaab loola hadlaa jirto. Hadduu Ilaahay wax ku siiye xataa ha ka mayicin, hana ka badbadin, mustawo la deeqsiiyaa jirto, soo ma garan? Tarbiyada owlaadda markasta qolbigooda ilaali. Waa wax berri ka maalin adiga aa ka tegaysid oo berri ka maalin asaga adduunka uu sii saarnaan karo. Waa berri ka maalin wax uu tegi doono Ilaah hortiisa lagugu qabsan doono. Nebigu wuxuu leeyahy: "Kullukum mas'uul wa kullukum mas'uulun can raaciyati." Qof walba wixii lagu raaciyey mas'uul aa ka tahay, Ilahi subxana wa tacala qiyaamaha wuu ku weydiin. Marka saa daraaddeed waxaa loo baahan yahay ubadka tarbiyantooda ina Ilaahay ugu dhowaano. Kam imisaa arkaysa axaadiis badan, iska daa saddex iyo afar waa axaadiis waa jira, xataa labo, xataa riwaayado qaara hal inay jiraanaa filaya. Haddaa hal gabar begis eh oo tarbiyadeeda wanaajisay ilaa ay ka guursato, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Jannada saasoo kale kuna, jannada saasoo kale." Yani bimacnaa jannada waa ku simannahay, soo ma garan? Janna uu kugu ballan qaaday nabiga sal alay wasalam. War adiga ubadkan inaad wanaajiso, ayaga berri waxaa ka doonaysa xataa iska daayay, Ilaah ugu dhawaaw, Ilaah janna ooga doon, soo ma garan? Mustaqbalkooda u ilaali, adi xataa naftaada ku ilaali. Berri ka maalin waa miro aa beeratay fi dunya walaakhira ku anfacayo.
Adduuno kugu anfacayo markaa weynaato oo weynaanta kuma sii jiri, yani saama wad ahaanayside hoosa u noqonaysaa. Sida shalay adeeg u haysa inuu kuu hayo rabaa. Haddaa wanaag aa shalay ku haysa, asaga wanaagaasu kuu hayni, adaa beertay. Haddaa xumo ku tarbiyayso oo xumo aad ku silic ku waxaysane, wallahi de maba kuu badnaba, maba ku maaba tarbiyaysanba, waxaad ku eedda malah. Marka ubadka xuquuqdooda aan ilaalino, adduunya ku anfacayaan, aakhira ku anfacayaan. Nebigu wuxuu qofka markuu geeriyoodo waxaa ka mid ah waxyaabuhu ka taga camal u soconaya, waladun saalixun yadcu lah, walad saalixu diin ku tarbiya u soo duceynaya. Marka ubadka walaalayaalow xuquuqdooda hala ilaaliyo, tarbiyadooda hala ilaaliyo, xaqaada fahamsii biidni illahi tabaaraka watacaala. Ilaah aan la kaashano ducooyinka noocaas ah oo qur'aan ku jiray aayadahaasoo kale, ilahay markasta aan u duceyno biidni illahi tabaaraka wataala. Ilahi subxana watacala waxaan ka baryanaa hanoo islaaxiyo waalidiinta, ubadkana allaha islaaxiyo, xuquuqdooda allaha fahamsiiyo. Ilaahi subxaana watacaala waalid kasta oo ka cabanaya ama caaq ku ah ilmihiisa ama maanta ka oysiinayo, ilaah qalbigooda u soo jeedi, ilaah ubadka hadiyey, ilaah xufaad ka dhig, ilaah shari shaydaan ka reeb, ilaah ubadka xifdiye. Amiin ya rab alcaalamiin. Allah idin xifdiyo akhyaaray, aad baa idiin salaamaya. Dabcan dee waa isku cusubnahee, haddaa soo ilowda channelka subscribe saar. Markasta kheyraadaan soo daanaa, adduunyadeena u fiican, aakhiradeena u fiican, ubadkeena u fiican, waalidka u fiican, ilaah u fiican, naar naga fogeyna, janno noo dhaweyna. Markasta insha Allah gacmo furnan kugu soo dhaweynayna insha Allah. Allah ku barakee. Waxay calaamad u tahay inay diintaada jeceshahay, kalaamka ilaah, kalaamka nebiga inaad jeceshahay, inay kor noqdaan, munkarkana hoos noqdo insha Allah biidni illahi tabaaraka watacaala. Haddaa hore ugu jirta, haddaa cusub tahay, channelka like sii saar, si ma garanaysa, siina share gare, walaalo badan iyo waalidiin badan ay u gaaraan insha Allah biidni illahi tabaaraka watacaala, ay aad uga faa'iidaystaan. Xayaakum Allah waracaakum Allah fi dunya walaakhira. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.